Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelineyso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Ugu horeyn, arday, soo dhawaada. Waxaa idinku hambalyeynaa sanad dugsiyeedka cusub. Kullu caam wa antum jamiican bikhayr, طلابا وآباء وأمهاتا والزملاء الأفاضل المعلمين الذين يقدمون جهدهم وفكرهم وعلمهم وعقولهم لبناء أبناء وطننا الغالي. كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله تكون سنة دراسية جميلة على الكل. Waxaa qaadanaynaa, arday, maadada luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. فلنبدأ بسم الله. الوحدة الأولى، وحدة koobaad, waxaa ku qaadanaynaa الشعر الجاهلي أغراضه وخصائصه. جمال اللغة في آدابها. Xikmad waaye. جمال اللغة, quruxda luqadda, waxay ku jirtaa في آدابها, suugaanteeday ku jirtaa. Dayib, wuxdadan waxaa ku baranaynaa insha Allah shicirka jaahiliga, aqraadoo lahaa, aqraadii loo tiri jiray shicirka jaahiliga iyo ujeedooyinka iyo khasaaistii oo lahaa shicirka jaahiliga. الدرس الأول, cashirkeena koowaad, waxaa ku qaadanaynaa مفهوم الشعر الجاهلي, الشعر الجاهلي mafhuumkiisa iyo waxa loola jeedo. Cashirkan dhammaadkiisa marka waxaa laga filaa ardayga ujeedooyinkan. Ugu horeyn, inuu xadidi karo الشعر الجاهلي waxa loo yaqaano, الشعر الجاهلي waxa la dhaho inuu sheegi karo. Sidoo kale, التعرف على قيمة الشعر الجاهلي لغويا, inuu ku barto ardayga qiimaha oo lahaa الشعر الجاهلي oo u lahaa xagga luqadda, iyo استخدام القصص الواردة في الدرس في بعض المناسبات, qisooyinka noo lagu sheegayo cashirka inuu u isticmaali karo ardayga في بعض المناسبات. Dayib, si aan u xaqiijino marka ahdaaftaas, waxaa sameyneynaa النشاطات الآتية. نشاط واحد, waxqabadka koowaad: نقرأ النص الآتي ثم نناقش عن منزلة الشعر الجاهلي. Waxqabadka koowaad, arday, waxaa nagala rabaa inaan akhrino naska marka hore, kadib aa ka doodno, aa ka munaaqashoono mansilada oo lahaa الشعر الجاهلي. Haddaa akhrino cashirka, waxaa ku qoran: الشعر الجاهلي هو الشعر الذي قيل في العصر الجاهلي. الشعر الجاهلي waxaa la lahaa gabaygii la dhahay ama la tiriyey في العصر الجاهلي. والجاهلية معناها ليس مشتقا من الجهل الذي هو ضد العلم. الجاهلية meeshaan ma loola jeedo oo ma laga soo qaadanin jahligii. Aljaahiliya markaa maqashid, maxaa kuwa maskaxdaada kusoo dhacaa? Qof jaahil ah, waxba aqoon. Aljaahiliyada marka ma loola jeedo jahligii oo aqoon darada ahaa, dida alcilmiga ahaa ma loola jeedo. وإنما هي مأخوذة من الجهل بمعنى السفه والغضب والحمق. Waxaa loola jeedaa aljahlu hunaa waxaa laga soo qaatay bimacnaa السفه, fudaydka, iyo والغضب, xanaaqa, iyo والحمق, doqonnimada. ويعد هذا النوع من الشعر, waxaa lagu tiriyaa shicirka noocan eh, من أقدم الأشعار العربية التي دونت في كتب الأدب قديما وحديثا. Waxaa lagu tiriyaa shiciradii ugu horeeyey الأشعار العربية ee lagu diiwaangeliyey في الكتب قديما وحديثا، بحيث يشتمل, wuxuu kulansanaa oo ku aruursan, هذا اللون الشعري، هذا النوع الشعري، على ملامح, astaamo oo akhlaaqiya ah iyo وثقافية, kuwa aqooneed. وهو تصوير حقيقي عن الحياة الجاهلية التي كانت تسود في الجزيرة العربية قبل ظهور الإسلام. الشعر الجاهلي wuxuu noo muujinaa oo sawir xaqiiqi ah naga siinaa noloshii xilligii jaahiliyada ka jirtay في الجزيرة العربية intoon islaamka soo bixin ka hor. وبهذه الصورة marka فإن الشعر الجاهلية.
Gabaygii jaahiliga, yadullu, wuxuuna tusinaa, calaa jamaali dawqi alfaniy, quruxda iyo dhadhanka suugaaneed, wa culuwi alixsaasi alcarabiyi alqadiim, iyo sidoo kale dareenkii sareeyey ee carabtii hore. Fa ina basamaata aljaahiliyiina, calaamadahaas iyo astaamahaas waxay muujinayaan, min tarkiibihi allafdiy, sida uu dhisan yahay alfaadiisa, erayadiisa, wa binyatihi almacnawiya, iyo dhismaha, min tarkiibihi allafdiy, sida iskugu xiran yihiin alfaadiisa iyo erayadiisa, wa binyatihi almacnawiya, iyo macaanidiisa siday u dhisan yihiin. Wayabduu ana hada ashicra istaqraqa waqtan dawiilan, waxaa ka muuqda marka gabaygan, gabayga noocan ah, inuu qaatay waqtan dawiilan, waqti dheer. Walam yansha xadiidan kamaa yatawahamuhu bacdu nnaas, mana dhismin oo ma abuurmanin xilli dhow siday u maleeyaan dadka qaar. Walaakinahu shicrun cariiqu nash'ati, laakiin waa gabay cariiqu nash'ati, asiilu nash'ati ah, mar hore bilowday, gabay xilli hore bilowday. Walaa yaqifu cumruhu calaa 200 caamin qabla majii'i lislaam, siday qoraan bacda alkutaab, ma ku eko 200 oo sano qabla majii'i lislaam, islaamkii ka hor 200 oo sano inuu jiray ashicru aljaahili. Bal inahu muuqilun fi lqidam, bal wuxuu galaa, ay mudqilun fi lqidam, wuxuu galaa xilli hore. Wamara bitajaaruba cadiida, wuxuu soo maray tijaabooyin badan, xataa yatamakana min alwusuuli ilaa maa wasala ilayh, ilaa uu kasoo gaaray meeshaan uu hadda gaaray. Ayib, lishicri aljaahiliyi makaanatun rafiicatun cinda alcarab wamanzilatun saamiyatun cindahum. Gabayga jaahiliga wuxuu ku lahaa makaanatan rafiica, makaano iyo boos sareyso oo ku lahaa cinda alcarab, wamansilatan saamiya, iyo boos sare, saamiya yacni caaliya, manzila caaliya ku lahaa sidoo kale boos sareeyo, cindahum ay cinda alcarab. Wa kaana diiwaanu cilmihim, wuxuu ahaa diiwaankii cilmigooda, wa muntahaa xikamihim bihi, iyo wuxuu ahaa meesha ay ku dhammaato xikamtooda, murtidooda, meesha uu ku urursan yahay oo ahaa, yacni wuxuu ahaa meesha uu ku urursan yahay murtidooda. Wa bihi ya'khuduuna, asagaasay ka wax qaada jireen, wa ilayhi yasiiruuna, isla asageena uu soo noqon jireen. Wuxuu u ahaa shicr fi ljaahiliya, fi lcasri aljaahiliy, gabayga wuxuu u ahaa diiwaanka cilmigooda iyo meesha uu ku urursan yahay xikmadahooda, ee wax ka qaataan waxna u doontaan, yacni boos weyn uu ku lahaa. Kamaa qaala Cumar bin Khadaab radia allahu canhu: kaana ashicru cilma qowmin lam yakun lahum cilmun asaxa minhu. Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay gabayga wuxuu ahaa qoom cilmigooda, qoomkaasoo lam yakun lahum cilmun asaxa minhu, cilmi kaloo ka asaxsan shicirka qoomaa lahayn oo wuxuu u ahaa cilmi. Ayib, wanatiijatan lihadihi alqiimati almarmuuqa jacala alcarabu ashicra aclaa mansilatan min mansilati alkhataaba. Marka natiijada ka dhalatay hadihi alqiima almarmuuqa, qiimahan sareeye oo ku lahaa agtooda daraaddeed, carabtii waxay ka yeeleen ashicra aclaa mansila, mid ka boos sareeyo, min mansilati alkhataaba, booskii ay khataabada iyo khudbooyinka u joogeen waxaa uga sareeyey gabayga. Faqad kaana ashaaciru aljaahiliyu yuqadamu cala alkhatiib, gabyaaga wuxuu ahaa fi lcasri aljaahiliy mid laga hormariyo khatiibka. Khatiibka fi lcasri aljaahiliy waxaa ka horeeyey gabyaaga ninka ahaa ka horeeyey. Ayib, wadalika bisababi xaajatihim ashadiidati ila ashicri aladi kaana yuclii min sha'nihim. Waxaa u sabab ahaa markii inay gabyaaga ka hormariyaan khatiibka xaajatihim ashadiida ila ashicr, baahida weyn ay u qabeen gabayga, kaasoo kor u qaadi jiray min sha'nihim, wayurcibu acdaa'ahum, oo argagax geli jiray cadowgooda, wayaziidu min heybati fursaanihim, wuxuu kor u qaadi jiray heybada ay lahaayeen dadkii fardaha ku dagaalami jiray ee dagaalyahaniinta ahaa. Wagayru dalika min mayizaati ashicri aljaahiliy, iyo wuxuu lahaa mayizaad kaloo badan. Wa khayru mithaalin calaa dalika, tusaale waxaa ugu fiican arrinkaas, maa qaalahu alacshaa, wixii oo dhahay alacshaa, gabyaagii caanka ahaa, alladii madaxa rajulan khaamilan, asagoo ammaanayo rajulan khaamilan, Khaamilan yacni qof waxaa la lahaa qarsoon oo dadka aqoonin oo sheegsheegin, yacni dadka aa ku lahayn wax qiime ee agtooda, dadka agtooda wax magac iyo qiimo aa ku lahayn. Ninkaas oo amaana marka ninkaas nin khaamil ah oo loo oo magaciisa ahaa Almuxallaq, Xiirane aa la dhihi jiray, naaneystiisa ahayd. Wa kaana cindahu sittu cawaanisa. Waxaa la lahaa caanis qofka guurka ka daahay. Waxaa u jooga lix gabdhood oo guurka ka daahay. Wa fawra wusuuli alabyaati ilaa masaamici annaasi tazawaja alcawaanisa sittatun min saadaati alcarab. Markii ay gaareen gabaygii oo u tiqaa beydadkii oo gabayga ugu tiriyey dadka maqaladooda markay gaareen, tazawaja alcawaanisa sittatun min saadaati alcarab, lixdii gabdhood waxaa guursaday lix nin oo ka mid ah min saadaati alcarab, madaxdii Carabta ka mid ahaa. Kaas wuxuuna tusinaa saameynta oo gabayga ku lahaa dadkaas dhexdooda. Mima yadullu calaa ta'thiiri ashicri wa qiimatihi fi lmujtamac. Wuxuuna tusinaa marka saameynta oo ku lahaa gabayga iyo qiimada oo ku lahaa mujtamacaas dhexdiisa. Wa min tilka alabyaati maa yeli. Waxaa ka mid ahaa gabayadii gabaygaas beydadkiisa waxaa ka mid ahaa maa yeli: tara aljuuda yajrii daahiran fawqa wajhihi kamaa zaana matna alhinduwaaniyu rawnaqu, nafa dama can aali lmuxallaqi jafnatun kajaabiyati ashaykhi alciraaqiyi tafhaqu. Ninkan gabay u tiriyey Alacsha wuxuu ku dhahay: tara aljuuda yajrii daahiran, waxaa arkaysaa oo dhahay deeqsinimada, yajrii asagoo socdo, daahiran fowqa wajhihi, oo ka muuqanayo wejigiisa, kamaa zaana matna alhinduwaaniyu rawnaqu, kamaa zaana siduu u qurxiyey matna alhinduwaaniyu seef oo waxay ahayd Hindiya lagu soo sameeyo, seefaha xilligaa seefta ugu fiicanay ahayd. Wuxuu dhahay marka kamaa zaana rawnaqu, sida ay u qurxisay sharaxaadda matna alhinduwaaniyu, seeftaas siday u qurxisay sharaxaad oo kale ee uga muuqanaya ninkaana wejigiisa, ee uga muuqataa Muxallaq wejigiisana deeqsinimada. Nafa dama can aali lmuxallaqi jafnatun, nafaa waxay ka dheereysay jafnatun xeeradii weyneed oo bixinaya ninkaas, waxay ka dheereysay addama can aali lmuxallaqi, caayada ay ka dheereysay ree aal Muxallaq, dad caay lamaba ahan oo dheh. Kajaabiyati shaykhi alciraaqiyi tafhaqu, jafnadaas iyo xeeradaas oo sida dar oo kale ah, darkii ashaykh alciraaqiy tafhaqu. Tafhaqu waxaa la lahaa waxa markay buux dhaafaan, tafhaqu ay tafiidu, uu soo fatahay oo kale. Sida waxa waayo dhaha marka xeeradiisa sida jaabiyat asheykh alciraaqiy oo kale mid soo fatahday. Faashaaciru kaana muwaqaran fii qabiilatihi, gabyaaga wuxuu ahaa xilligaas muwaqaran ay mukaraman, qof la kiraameeyo oo la weyneysiiyo qabiilkiisa dhexdiisa. Wa tuctaa lahu alhadaaya waalcataaya, oo waxaa la sii jiray hadiyado iyo wax walbo. Fahuwa lisaanu kulli qabiilatin, wuxuu ahaa shaacirka xilligaas lisaanu kulli qabiilatin, qabiil walbo carabkeedu ahaa, yacni aftahankeedu ahaa, qabiil walbo qofka u hadlo ahaa. Wa abyaatu shicrihi ashaddu min waqci sayfi, gabayga beydadkiisa wuxuu uga darnaa min waqci sayfi, sayf in lagu rido, calaa sharafi lmar'i wa karaamatihi, qofka sharaftiisa seef iyo karaamadiisa seef inay ku dhacdo waxaa uga adkaa gabayga. Wa kaanat hunaaka aswaaqun tucradu fiiha alashcaar, waxaa jirtay suuqyaal oo lagu soo bandhigi jiray xilligaas gabayada. Waxaa ka mid ah suuqa Cukaad iyo Dilmajaaz. Wa mima yadullu calaa makaanati ashicri aljaahiliy, waxaana tusinayo booskii oo lahaa iyo makaanadii qiimadii oo lahaa shicru ljaahili cinda alcarab oo ku lahaa. Waxaa ka mid ah maa qaalahu Alxutaya, hadalkii oo dhahay Alxutaya oo ka dhahay can qabiilatin kaana annaasu yastakdiruunaha bisabab ismiha, qabiil gabay oo u tiriyey, qabiilkaas oo dadka ku yasi jireen magacooda darteed, way ku xaqiri jireen. Magacooda wuxuu ahaa Bani Anfi Naaqa, magacaas way ku yasi jireen dadka qabiilkaas. Marka uma madaxahaa, wuu amaanay, wa jacala ismahaa, magacoodii wuxuu ka dhigay fakhran yaftakhiruuna bihi bayna alcarab, Wax ay ku faanaan, magac ay ku faanaan oo uga dhigay magacoodi. Magac ay ka xishoo jireen oo lagu yasi jiray wuxuu u noqday magac ay ku faanaan Carabta dhexdeeda, Bani Anfi Naaqa ay isku dhahaan. Dayib, wuxuu dhahay gabyaaga: qowmun hum lanfu waaladnaabu gayruhum waman yusawii bianfi nnaaqati danaba. Wuxuu dhahay qowmun dad waaye, hum lanfu ayagaa sanki ah, waaladnaabu gayruhum. Aladnaabu waa jamcu danab, daylu lxaywaan waaye. Qoom ayaga sanki ah waa intii kasoo hartana ay yihiin dibki. Waman yusawii bianfi nnaaqati danaba, sanka geela iyo dibkiisiya isla meel dhigi karoo dhaa marka. وبعد انتشار هذه الأبيات كانت قبيلة بني أنف الناقة تفتخر باسمها. Markay tuducdan ku faaftay dadka dhexdooda, reer Bani Anf way ku faani jireen markaas wixii ka dambeeyey magacooda. Dayib, fakaana axaduhum idaa su'ila can qabiilatihi, mid ka mid ah haddii la weydiiyey qabiilkiisa wuxuu ahaa yaquulu muxadiqan caynayhi, isagoo indhaha ku xoojinayo, indhaha cadeynayo, biictizaazin wa tarafucin, si sharaf iyo issaraysiin leh wuxuu dhihi jiray: anaa min Bani Anfi Naaqa, min Bani Anfi Naaqa ah uu dhihi jiray. Nashaad 2, waxqabadka labaad. Nujiibu can alas'ilati alaatiya. Waxaa nagala rabaa arday inaad ka jawaabtiin su-aalahan soo socdo. Dayib, raqam 1: ma almaqsuudu bishicri aljaahiliy? Ashicru aljaahili maxaa loola jeedaa? 2: xadid macna aljaahiliya fi lcasri aljaahili. Macna aljaahiliya fi lcasri aljaahili xadid macnaheeda. Aljaahiliya macnaheeda maxaa waaye fi lcasri aljaahili? 3: يجمع الشعر الجاهلي صورا وألوانا متعددة، فما هي؟ Waxaa ku jiro الشعر الجاهلي صورا وألوانا متعددة، noocyo badan aa ku jiraan. فما هي؟ Maxaa waaye noocyaashaas? 4: إذا أردت أن تتعرف على الحياة الجاهلية إلى أين ترجع؟ Haddaa rabtid inaa ogaatid noloshii jaahiliyada, fi lcasri aljaahili noloshiis inaa wax ka ogaatid haddaa rabtid, ilaa ayna tarjic, intay ulaabanaysaa oo karaadiye. 5: limaada xudiya ashicru aljaahiliyu bihadihi alqiimati walmanzila? Muxuu u helay, maxaa loo siiyey ashicru aljaahili qiimadan iyo mansiladan sareyso? Muxuu ku helay sabab? Hal lishicri asoomaaliyi qiimatan mithlu qiimati ashicri alcarabiyi aljaahiliyi? Gabayga Soomaaliga ma leeyahay qiimaha oo lahaa gabaygii fi lcasri aljaahili? Callil ijaabataka, sababee jawaabtaada. Nashaad 3, waxqabadka saddexaad. Nukmilu lfaraaqaati alaatiyati bimaa yunaasibuhaa. Waxqabadka saddexaad waxaana laga rabaa ardaya inaad ku buuxisiin meelaha bannaan waxyaabihii ku habboon. Raqam 1: alcasru aljaahiliyu huwa, casru ljaahili waxaa la lahaa. Dayib, waxaa lagaa rabaa inaad ku buuxisid meeshaas. 2: alsijilu alxaqiiqiyu lilxayaati aljaahiliya huwa, diiwaanka xaqiiqiga ee lahaayeen xayaat aljaahiliya wuxuu ahaa. Dayib, waxaa lagaa rabaa inaad meesha ku buuxisid. 3: ashaaciru aladii madaxa almuxallaq, gabyaagii amaanay almuxallaq wuxuu ahaa, gabyaaga magaciisa sheeg. Nashaad 4: nadkuru mufrada kulli jamcin mima ya'tii. Waxqabadka afaraad waxaa nagala rabaa ardaya inaan sheegno jumuucdan nala siiyey mufradkooda, jamac walba inaan keenno mufradkiisa. Tamaam. Raqam 1: alcawaanis, mufradkeeda maxaa waaye? 2: albasamaat. 3: mayizaat. 4: saadaat. 5: aladnaab. 6: assaxaari. Ayib, mid walba waxaa lagaa rabaa marka inaad keentid mufradkiisa. Tamaam. Nashaad 5, waxqabadka shanaad. Nashraxu alcibaarata alaatiya sharxan muujazan. Waxqabadka shanaad waxaa laydinka rabaa inaad sharaxdiin cibaaradan, sharax gaaban inaad ka bixisiin. Kaana ashicru cilma qowmin lam yakun lahum cilmun asaxa minhu. Waxaa lagaa rabaa inaad ka bixisid sharax gaaban. Taqwiim dars. Ardaya, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimey lahayn waxaa kusoo baranay casharka. Dayib, linata'akad min alijaabati can as'ilati altaqwiim alaati. Iska hubina marka inaan ka jawaabno su-aalaha taqwiimka. Awalan, qeybta koobaad waxaa nagala rabaa nujiibu can alas'ilati alaatiya. Qeybta koobaad Waxaan ka jawaabeynaa su-aalaha soo socdo. Ardaye, waxaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtiin su-aalaha soo socdo. Adinkaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtiin. طيب، رقم 1، تحدث باختصار عن نشأة الشعر الجاهلي. Waxaa si kooban uga hadashaa nash'ada iyo bilowgii الشعر الجاهلي. 2، فكر عن مدى تغيير الشعر مسيرة حياة المجتمع مدللا على ما تقول. Waxaa ku fikirtaa heerkii oo gaarsiisnaa gabayga inuu wax ka bedeli karo nolosha mujtamaca, nolosha dambe ee mujtamaca, adoo daliil u keenaysid waxaa dhehaysid. طيب، رقم 3، إلى أين انتهى حال عوانس المحلق؟ Intay ku dhammaadeen xaalkii gabdhihii guurka ka daahay ee muxallaq oo dhalay, xaalkooda intuu ku dambeeyey? 4، ما القيمة اللغوية للشعر الجاهلي؟ Qiimada luqadeed oo shicirka jaahiliga leeyahay maxaa waaye? 5، اكتب عن قصة بني أنف الناقة بالرجوع إلى المراجع. Waxaa lagaa rabaa inaa qortid Bani Anfi Naaqa qisadooda, inaa qortid dadkaas wuxuu ugu baxay magaca, inaa qortid adoo kulaabanaysid ila almaraajic. ثانيا، qaybta labaad، نأتي بما يرادف الكلمات الآتية. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa ardayda inaa keenno kelimadahan kelimada la macnee. Kelimada u horeyso samlaqun. Samlaqun waxaa loola jeedaa dhul aan beer kasoo baxaynin. Kelimad la macno ah inaa keentidaa lagaa rabaa. 2، tafhaqu, buux dhaafay. 3، aladnaabu, dibka waaye. 4، cariiq, soo mid wax soo jireen ah, wax fiican oo haddana soo jireen ah. Kelimad la macnee inaa keentidaa lagaa rabaa. 5، makaanatun, boos, heer, darajo. Kelimad la macnaa inaa keentid. ثالثا، qaybta saddexaad، naktubu can kullin mima ya'ti. Qaybta saddexaad waxaa laydinka rabaa saddexdan mowduuc mid walba inaa wax ka qortid. رقم 1، سوق عكاظ. 2، دلمجاز. 3، أهمية الشعر في المجتمع الجاهلي. Mid walba waxaa lagaa rabaa inaa wax ka qortid. نهاية الدرس. Arday, waxaa soo gaaran dhammaadkii cashirkeena. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.